Tirahdo mabelihi. Hadda labadooda, iyadu waa naag reero soo dhaqatay, caruur soo dhirbaaxday, naag wax soo dhashay. Isaguna waa inan yaroo aan weligii guursan. Isma fahmayaan.
Hablaha beesha Isaaq ayaa si weyn uga carooday guurka wiilka lagu magacaabo Cabdalla Jamaal oo ka mid ah wiilasha ugu caansan ee magaalada Hargeysa ku nool. Wiilkan ayaa waxa uu guursaday gabar ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beelweynta Abgaal, gaar ahaan Waceysle, iyada oo kommentiyada iyo sidoo kaleeto qoraallo kale oo lagu baahiyay baraha bulshada ay muujinayeen carada xooggan ay ka muujiyeen hablaha Isaaq guurka wiilkaasi da'da yar, iyagoo ku eedeynaya ama ugu xumeynaya in gabadhaasi ay tahay gabar carmal ah ama garoob ah, isla mar ahaantana wiilkeeda ama wiilkoodu aysan u qalmin in gabar noocaas ah ay guursato. Sida muuqata, labadan ruux ee is-calmaday waxaa ka muuqata da'yaraan iyo qurux iyo inay isku soo baxayaan, isla mar ahaantana xiriirkooda muddo dheer uu jiray. Inkastoo Cabdalla Jamaal uu baalmaray in uu guursado gabadhii uu tilmaamaheeda bixinayay xilli wareysi lala yeeshay oo ah in uu doonayo gabar aan isqaabin oo isqarisa, isla mar ahaantana dadka ka xishoota oo jirkeeda iyo timaheedaba qarsoon, taasi oo xujo ku noqota wiilkan, maadaama gabadha iminka uu guursanayo sawirada laga soo qarxiyey ee baraha bulshada la waday ay muujinayeen iyada oo aan asturnayn oo madaxeedu uu qaawan yahay, taas oo calaamad su'aal taagan. Waxaa ka miro dhalay go'aankii uu kala hore aaminsanaa wiilkaasi Cabdalla Jamaal. Cabdalla Jamaal ayaa waxa uu kusoo caanbaxay duubista muuqaalada barangiyada ah iyo muuqaalada kale, isagoo ahaa markiisii hore cameraman, kadibna u diga rogtay inuu yeesho bara YouTube iyo Facebook, halkaasi oo sumcad iyo magac weyn uu ka samaystay. Dhowr jeer magaalada Muqdisho ayaa uu yimid wiilkan, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa iminka waxa uu la xidhiiday beelweynta Hawiye, isaga oo kasoo jeeda beelweynta Dir ee Isaaq. Waxaa muuqatana in xiriirka guur ee labadaasi beelood ay tahay mid aad u weyn oo aad u fac weyn, balse saacadihii ugu dambeeyay ayaa si weyn waxaa loo hadalhayaa arrinta ku aadan nacaybka iyo qoraalada aan fiicneyn ee loo qorayo gabadhaasi oo ay ka masiirsan yihiin haweenka Isaaq arooska gabadhaasi iyo wiilkooda, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in gabadhu ay u qalanto inuu guursado Cabdalla maadaama qurux ahaan iyo isteel ahaanba iyadu ay ka haysato. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin Cabdalla Jamaal qudhiisu waxa uu yahay doob weyn oo muddo dheer soo joogay, inkastoo uu guursan, balse laga yaabo in waxyaabo badan ay u qarsoon yihiin oo xagga guurka, lagana fiican yahay waxyaabahan baraha bulshada la wadwado oo ku aadan in wiilkoodu uu guursaday gabadh carmal ah. Inta badan gabdhaha carmalka ayaan laga jecleen deegaanada Somaliland, taasi oo caqabad ku ah guurka hablaha Somaliland, iyagoo qaarkood caqabado kala kulma arrimahaasi.
Soomaaliya hortaan idii warramo. Ninkii Cabdalla Jamaal horta doob weynaaday buu noqday, kadibna doobkii baa soo ka halaabay. Ninkii waxuu guursaday gabadh uu beri heesu qaadi jiray, ninkii Qamar Sugaan ayuu qac ku siiyey. Gabadh waa gabadh carmalaa, UK bay degan tahay, saddex caruura haysataa, waa gabadh ka yara weyn saga. Haddaba eeg, dhibaatada taagan baa waxay tahay, hadhowto Soomaalidu hadday dhibaato hadday labadaa qof ka dhex dhacdo, hadhow inankaas ayad la saaraya. Taana waxaan kuu leeyahay, markaad hadda shaqo raadinayso, waxaa lagugu xidhaya experience hore ma leedahay, shaqo hore ma soo qabatay, maxay ahayd markaad soo qabatay iyo markaanad lahaynba ka waran. Haddaad tirahdo mabelihi. Hadda labadooda, iyadu waa naag reero soo dhaqatay, caruur soo dhirbaaxday, naag wax soo dhashay. Isaguna waa inan yaroo aan weligii guursan. Isma fahmayaan. Yaa hadda waa la isfahmay, laakiin hadhowto dhibaato fara badan baa imanaysaa, waayo isagu waxaan oo dhan war kama hayo, experience ma laha. Waa sida hadda Nimco Samriye iyo ninkeeda ku kala dhacday oo kale, waayo ninkeedu weligeed isagoo aan guursano inan yara ayaa iyada oo guursatay oo reer dhaqatay oo nin qabay in adeerkeeday kala tageen bay guursatay. Markaa howlo badan baa halkaa imanaya, ma garanaysa? Oo idinka arkaya waxay ku dambeysay.
Markaa saasunbaa hadhowta lagu dambeynaya. Waxaanu leenahay horta waxaan baasaboorka la yidhaahdaa waa mucjiso. Cabdalla Jamaal oo hambalyan horta ku leenaha insha Allah, laakiinse midhka quraan kuugu daraynaa waxay tahay dee hankaagu nin waxaad iska dhigi jirtay han weyn oo odhan jiray gabadhan guursadaa way asturnaanaysaa. Markii lagugu laa sheeg gabadhaad guursanayso say u eg tahay, gabadh social media ku jirta guursan maayo. Hadda gabadh feeg timaa sidataad noo keento, timaheedu waa feeg, markaasay wataasi soo qaawisay. Marka qoh good luck baan ku leenahay, laakiin single mother kusoo dhawo UK. Welcome to single mother ya UK.